Lehe gabdhaha habrirte oo dhasho dhan ee way igu waaweynayeen, marka hal la iga yareed kuwa igu waaweynaa dhan. Markay nin shukaansanayo habeenka banaanka la fadhiisanayo, niman la shukaansanayo, sheekadii ayaa cajiibisay. Anina mid oo dugsiga la dhigto, kabiir iyo oo qur-aanka dhameeyey, aad iyo aad u qurux badnaa wiilkaas. Qabiilkiisa ma ogi, madow madow kana ahay, kan haddii saaran oo timo jilcan oo ilkihiisa cad eh. Waa igu haysta, anna waa ku haystay, laakiin as wax ma ii sheegin, anna wax ma u sheegaynin. Shuluqdoo waxaa ahay fuli eh. Fa markaa jidka oo soo baxo kale, jidka ii istaagaa, iga leexo markaa leexanaya, iga leexo markaa leexanaya. Dhadhanimadaas anoo ku jiro, fiisaa ii soo baxday inaan Sacuudi Carabiya lii celiyo. Iyo markaa jidka baraf lii diro kale, intuu jidkii istaago, baraf isii, ummadaha dhan markaa usoo diido, ase agtiisa markaa imaado idho baraf isii, tarmuuska anoo furayaas arkaas asoo u fiirinayo barafka gobolka hore markoo la baxo soo xira gurigaas ka imaana. Anoo sheekada hadda la isku dhidhiimoos, jidka iiga leex markaa ii leexanay oo shukaansa hadda la iska soo barbarinayo, waa liisoo Sacuudiya lii soo celiyey.
Aniguba waagan yaraa gabdhaha caanaha loo soo diray jidka inta un galan ka cabi jira caana.
Aniga halkaas nin le aakhir waa liisoo fadhiisana, magaciisa xataa waa xasuusta ilaa hadda, laakiin ma sheegay. Too ila gaadgaadi jirtay oo Kenya joogta, maalin sheekeysanayna waxay dhahday Kenya joogaa. Waa isku daya inaan raadiyo, aan la sheekaysta, haddana waa iska dhaafay, yani inaan soo xasuusiyo hadduu weli xasuusta, haddii kale inaan weydiiyo. Laakiin hadalkaas wuxuu ahaa maybe intaa inta imaanin ahayd, intaa Gariiga joogay 4 3 sano ka hor miyaa ahayd. Fa halkaas nin le ano isoo baroobeynayo, hadda la isdhow alle le wax shukaanso, waaba laiga soo wada Soomaali. Marka ii dhiib magaali.
Isku weydiisto waxa way ii dhiib.
Ii dhiibtaas ma soo gaarin, Ilaaha iga soo wada meesha, haddii kale waa dhiibi lahay.
Waa dhiibi lahaa ah.
Ee ii dhiib haddii loo qaabkaas laisku sabto ma dhiibi lahayn oo nacaga bay dhiiba aad madhoosido.
Marka haddii lagu sabto waa dhiibaysaa.
Maxaa ka ogay? Aan xilligaas ma sheegi kari. Laga yaabo bini aadan aa ii dhiib haddii la dhiibi lahaa, in kale aan ma sheegi kari, ma soo marine.
Iskala fishaal.
Xilligaa 12-ka sano jir waa kamseerin macaan.
Hadda aniga goorma ii dhiibaysaa?
Aragti anaga dhexeysa ani adaab ii dhiibka allahi markaas wejigeyga lacagteeda waa dhamaatay, kareemsa ugu soo gadaay. Maxaan soo dhaqsaa isku dhiibnay.
Bini aadan dhiig iyo dhacaan leh oo dareen leh baa na daawanaya, naga aamus.
Fiiri, fiiri. Like, yani ii dhiib ninka inaagtiisa misdhihi karaano.
Nin iyo naagtiis haa, ii dhiib baa tiriye, indhaha isaga dhufanaya weliba.
Uu indha iskaaga dhufto, hore iskaaga dhiib, Allah naga dhig markaas aragno.
Bashiir Jaawe iyo Rooro qaabkii wax isku weydiisan doonaan.
Maskiinkaas oo dhamaatay, walaasha idaa ka kortegayso. Anaa ku dhahay amin.
Qaabkii wax isku weydiisan doonaan baan anu la yaabana. Aniga
Kuwaas isdhiib xataa isma dhahayaan.
Aniga adigu ciyaalka xaafadaana markaan imaado, horta adigu balaaya aad tahay ku adkaynta aad waxaad ku dheeraysaa dee balaaya halkaasaan uga jeedaa. Cabaar baad soo dahdaahaysaa, soo horumarmaraysaa, 55 jeer baad farajooyin bixinaysaa, ay horumarmaraysaa, iga waalwaalaysaa.
Goormee saas isku macmacnaana mataqaanaa? Markaa arka inaad suuxsanta, aad sariirta joogto, aa naftaada inta ka nax aabiyi kuusoo doono, markaas kadib la ismacmacnana. Inta kale ismacmacnaas daa kusoo tashanaysid, ani ma ismicneen rabi, ogow, okay?
Bashiir iyo Rooro baan anu la yaabanahay.
Anaa ku dhahay hala yaabin, walaasheed caadi aga kortegay, walaalkaa uga dhamaatay.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ii sawiran Rooro moogta intaa hore u weyn tahay oo waxay Fundi fundi bay intaa hore uga egtay.
Walaas waay.
Waxaa ii sawiran Bashiir oo isaa u qaadatay.
Fariir ruru soo qora. Dumaajigay waana xambaarsaday.
Bashiir intaas leegaa moogta.
Waa u dhamaatay.
Bashiir Fircoon mu leegi.
Fircoon wuu dheer yahay, Fircoon nin dheer waaye.
Dadkii waagaa jiray wuu u gaabnaa. Hadda Bashiir dadka waagaan jiray u gaaban yahay.
Ah, okay, been maahan. Daraad fiir, daraad waa weydiiyey, anigo iska xariifi barkin muu ku fadhiyey.
Gaariga haaba laba barkadood noo saaran.
Yes, waa dareemay.
Markuu gaariga
Nin barkin ku fadhiya inuu yahay waa dareemay.
Markuu gaariga wadayo, dowladda xataa u ogoleen, dowladda laba barkimood u qortay.
Sorry dumaashi, waa la qarxiyey dumaashigii Bashiir Jaawi daraad. Waa dareemay inuu barkin ku fadhiyo.
Barkimood buu saartaa gaariga oo meesha u saaran, labadaa barkimood buu hawshiisa ku
Waa dareemay, waa dareemay. Marka kaamirada igu aadisay waa dareemay inuu asiga keligiisa ahayn kursigaas oo asiga keligiisa ku fadhin oo laba barkin ku kor fadhiyo.
Looma ogola, dowladda tigid bay siinaysaa haddii lagu qabto isagoo bilaa barkina.
Aye, qaraamaa loo jaraa balaa barkin haddaa lagu arko. Iyadaa saarsanaysa, iska dhaaf. Anu waa rabaa Bashiir oo sinta saaran inay walaasha iisoo dubto ama video call iga soo wacdo. Asaa sinta sas loogu hayo oo asin labadiis gacan inta ugu dhegan tahay inaa arko waa rabaabo.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Rooro oo happy ah oo faraxsan oo jacaylku ka dhab yahay. Oo mideeda kale inay serious tahay maxaan ogaada mataqaanaa? Guriga soo Bashiir anigu lamaan joogin, way soo wacaysaa, "Eh, baby, seex ma ku dhihinoo?" 55 jeer bay mar isagu seexinaya, marna iyadu seexinaysaa. Hadda waa 55 jeer. Jar ma jaray, adigu igu jar, baby, jar. Ayaba jar, haye waay, waan dhigayaa. Waxaan isiri ma cusaybka ma intay isku cusub yihiin ba? Jar maya, anu ma jari kara, aduu jar. Bashiir marka waa reer Jigjigo, wuxuu iska raadinayaa dhaqankii fogaa. Markaasuu leeyahay anigu keliya adaygaas iyo calool adaygaa aan taleefanka Rooro ku jirta jaro malihiiyo jar. Ayadana maxay samaynaysaa? Wax kasii daran bay dhahaysaa, indhahayga noloshii may ogaadeen anuu ujeeda maan jari karaa, ay iska soo jaraysaa. Jar iyo ma jarayo baa waxay ku jireen habeen 30 daqiiqo.
Ad maxaa ugu jarweysay?
Maa jarayno, waa naxay inaan dhahaan dabcan. Yaasiinkii iyo Yaasmiin oo gaari sheekadoodu waa ka gudubtaa. Awal video waxaana gaari dhex fadhiya saa isku soo duubaya, sooma arag?
14-tay ka gaarsiinayeen.
Waxaan ogaaday inaan qof qalbi wanaagsanahay maalinkan labadaa isbarayay, waa ogaa.
Afar qof waa afar qof hadda, laba maan, laba iyo laba waay.
Horta waayo Bashiir iyo Rora?
Yes, Bashir iyo Ruru, Yaasiin iyo Yasmiin.
Laba kala.
Yaasiin, weli like Bashir markaas la cashirka u bilowday ahayd. Yaasiin meeqoo ku dhahaya iga dhaaf, aniga gabar maraba iga dhaaf.
Tiimku waa badan.
Omaro idhaaf.
DJ Mustafa miyaad arag xabadu helay?
Sankaas gelisay.
DJ Mustafa ma aragta xabadu helay?
Maya.
Tiimku waa soo batay. DJ Mustafa wuxuu helay xabad Ilaahiyo Islaam taqaano baadi caddaa.
Allah, socdaal ma aragtay xabad in adeertaa oo xabatu nacnac oo keensaday? Cuntada afkaa loo gelgelinaa shalay inaa kusoo waa waxyar iga dhineed. Omaro goorma afka ii gelgelina? Walaalo, adduunka waa lagu kala haadi rabaa. Waa socdi in adeertaada dhehayso may dimaashi ya intee aan dhahay MJ gacantaas ugu xirneed, MJ aan kasoo jeeda, may dimaashi ya.
Idilkushkush.
Magaceeda makasaay, beejkiisa oo u furnaa labadooda. Socdaal, socdaal meesha naa ka keensaday, adina xag ku fadhi.
Socdaal waa awowgey.
Socdaal waa loo dhiibooya, adina xag fadhi.
Aw kala kaxa. Umanaagta ma isku tageen?
Waa loo dhiibay bak.
Ma isku yimaadeen?
Ah, waa isla fadhiyeen. Hadda shalay waxaa la mataqaanaa, caawa jimco waaye, xoogaa waa soo laabaneynaa iyagoo nunuuraha iftiin nal inuu kadaariya oo malaysiday soo laabteen.
Saaray, aniga ed dhiib iyo dhuqdhuqdaas kuguma soo socdo. Haddaan awoodo, wallaahi caawadaan tigid intaan jirto habeen dambe waan kula joogi karaa, laakiin anigu ed iyo dhuqdhuq iyo waxaas waad igala weynta.
Aad iyo aad, wixii kaftan iyo kaftan waaye.
Laga yaabaa intaan kuu imaan Inaan waxba kugu samayno, iska kaa daawada laga yaabaa.
Anaa iskugu dhiibeynaaba. Anaa ku daawaneyni soo socod way daawane ma adaa da ii dhiibeyni, anaa kaa qaadanaya ma Omaro.
Dooniga. Dooniga.
Ninkii waa cabsaday iyo ma waa kula kabtamooyaye.
Mideeda kale, intaana isku imaan waa inaan Kala tuurnaa.
Aad iyo aad. Haddaa ka qaadanayne, haddaa ii dhiibaysidna ado oo xalaasheeda ina ii dhiibtid waaye. Diyaaradda waa kuu sheega ani, diyaaradda intaa soo saaran tahay Sheekh Cabdiraxmaan noowac.
Sheekh Cabdiraxmaan baa anagana meherinaya.
Wuxuuna noqonaa markhaati.
Meher Sheekh Cabdiraxmaan baan carruur ku dhalaynaa.
Maya, markhaati oo noqonaa mid kale oo lahow noogu daraayo inuu keenaa. Oomaaroo la kufsaday kusoo qoro.
Waa isa sii tuuraya wallah.
La kufsan rabo kasoo dhiga, la kufsan rabo weli ma kufsan.
Alaabta reer Mudugaa bilaabaya. Iga daa.
Ya.
Alaabta reer Mudugaa bilaabaya. Suraalka iga siibin. Iga daa, iga daa dee, iga daa, iga daa. Saarka maxaa bixinaysa meeshan? Alaabta reer Mudugaa bilaabaya wallah.
Bilaab bay adaa arkeysidee meeshaa ka imaada oo noqonaya wallahi.
Gisaantaa la sii baxaya. Iga daa dee, suraalka anaa sii siibaya adoo siiwo. Iga daa dee,
Sheekadii Cabdiraxmaan miya waxa soo rabo ku dhahaya, soo qabtay gamekii, soo qabtay.
Suraalka markuu iga baxo obaa waa naqaawisee naama waalata dee finaanada loo ku darso waayahay ilaa waxaa socotid waa annagoo mulqa inaad aragtid ku darso finaanadana.
Alaas waa alaal rabo anaa ku darsan lahaa iska dhaaf, anay hosheeda tahay. Astaqfirullah, feeraha xanuunay. Haddaan sheeg sheeg ii sheeg noo ala dhintay, ummadihii dhan waa dhintay. Umaro wax nool ma leh. Khalaas, ha jeesanin, ha jeesanin, maku xoogaya, soo jeeso. Halow, halow, khalaas, ii aamin, soo jeeso.
Xilligaan soo bixi lahaa aniga laftirkayga wax leen dardareemooya. Aniga shaqa ii dhiman.
Waa ka cabsiisay.
My sister Manaal sidan kuma daawan karo. Walaashay Manaal aad baan u jeclahay. Waxaan rabaa in aan meel aan ku hubsaday madaxa u geliyo. Dhifiq waa dhiman bay iisoo qorayaan. Dhifiq maanta intaan ku iyo wax ma kula raadiyaa oo weliba gabarkeeda wuxuu yidhi anigu naag ma rabo. Ma nin baa rabtaa? Ma iri ma rabo. Maxaa rabtaa? Ma naag kaa dhex tirada kugu dhex jirta isjeceshiin? Waa maya, aniga badahayga lama galo, waxaan rabaana malay buu yidhi. Dhifiq aniga halkaa iga
Manaal maxaa ugu geen weyse?
Gabadhan Manaal la yidhaahdo oo walaashay ah baa waxaan rabaa inaan wax la helo, waxeeda wax ula helo.
Dhifiq ugee.
Maya, isma match garaynayaan. Adduunkan matching waxay yidhahda ka socdo. Roora naag waxay ahayd fudud oo speed ah. Bashiir oo speed oo fudud ba Ilaahay kusoo aadiyey. Adigu naag waxaa tahay isku jirjirta, 51 nooc noqonaysa. Mid Ilaahay wuxuu kugu soo aadiyey isna isku jirjira. Mar xuur buu noqonayaa, mar xalaalka wiilka xalaalku noqonayaa, mar sheekh buu noqonayaa, mar fanaan buu noqonayaa, mar
Sheekeena Omar, please no. Dhifiq intay Fartun Balbalaarka laga soo furaya lala suga. Fartun Balbalaarka oo rabaa Dhifiq. Caawa muxuu sameeyey mataqaanaa? Geemaan inta lasoo qabsanay dhigaa intaa ka babin geemka inta daqiiqadaa dhammaanay, aniga Ruuru ma u dhadhaaran karno. Ani waxaa dhahay mataqaanaa, madaxaan kugu istaajinaynaa. Ruuru kulahaa Dhifiq oo madaxaan kaaga istaaga awoodegi.
Okay, dadkan waxaad u sheegtaa reer commenti inaan anigu gabar iyo wiil iyo asxaabtayda wixii faankayga iyo dadkayga aan is aragno ay video la duubi karo u sheeg.
Aad iyo aad waa u sheegay wallahi, shalay adayna waa usoo sheegay, shalay xalina waa u sheegay.
Waxaan sameeyo inay Saara aan ku xumaynayo. See Saara ma qof baa naftiisa xumeeya? Saara waa naftaydee, ma naftaydaan xumeeyaa?
Ma jiro wallahi qof naftiisa xumeynaa, been maaha. Qofka bini aadanka like
Anigu Anigu waxaan ahay nin xor ah. Shalay anagoo xoraan u imid Saara, layma afduubin, anna ayada ma afduubin. Waxaa naga dhexeeya kalsooni weyn oo baaxad weyn.
Haddana nin fanaana tahay.
Tusaale yar baan idin siinaya. Somaydan arag Shaadiyo Sharaf waxaa qaba Cabdifataax Yare, waa fanaan. Somaydan arag iyadoo la heesaysa Kaadheeri, iyadoo la heesaysa Xasan Gantaal. Dabcan wiil fanaana qaba, wiil kaloo fanaanay la heesta oo hees la duubta. Ceeb maaha. Annaga dadkaygaan fanka ku jira ceebba uma haysano. Wiil iyo gabarba haddaan wax la duubno, waxaan u qabnaa qof Qofku markuu taageerahaaga yahay ama dee ehelkaa yahay ama faamilgaaga ama asxaabtaada yahay, haddaa xildu annagu uma aragna wax dhiba.
Okay, kan oo isku dhegdhegistane wax muu aragtiin?
Ma dhegdheg ma jirto, anigu ku dhegdheg maa, naagaan ku dhegdhegayo ma jirto.
Haalahaas bes la aada ilaali. Qofka aragtid lasoo hees, qofka aragtid hees lasoo duub, qofka aragtid ilaayo 200 naag dhexda ka gal.
Mar gacanta saa intaa u qabatid, saas qofka waa u wareejin kartaa.
Yes, ha, laakiin laabtaada iyo laab qof kaleeta ma isdhexgeli karto.
Ma jirto, ma jirto, taa ma jirto.
Taa ma jirto, anaa kuusoo mishin garaynaya.
Waxaa jira wax la yidhaahdo nidaam.
Yes, nidaamkaas le waxa lagaa rabo. 100 naag dhexda ka gal, fasaxaa tahay. Weli hal mar xataa anoo kusoo wacayo oo ku dhahayo intee joogtaa, yaa la joogtaa, yaa la hadashay, intee aadi, yaa la kulanta, anoo ku dhahayo weli ma aragtay. 100 naag dhexda ka gal, boqolkiiba milyanaa kugu kalsoonahay, laakiin bini aadam fiiri.
Waa hobkayga, waa shaqadaydii, ma fahanti?
Jecelkaaga fiiri, jecelkaaga markaa laga soo tago, biniaadanimadaada iyo naxariistaada ku kalsoonahay, ma fahantay? Markaa jecelka laga soo tago, dadnimadaada ku kalsoonahay, ragnimadaada ka oomaarnima kugu kalsoonahay. 100 naag dhexda ka gal, hees caawa dhan naaga la fadhi ku dhex hees hadaa rabtid, xataa kuma soo iscaajo, qaraf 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 xataa kuma soo siiyo, laakiin laabtaadaas aa omilays istakin gubtay, laab kale ka ilaali.
Okay, waayahay, dadkaan
Haddii kale waa kusoo fiiraani nifanka. Shaadi sharaf niman, shaadi sharaf niman ay leeyahay, fanaaniin ay leeyahay, sharaf ay leedahay, laakiin laabteed laab kale ma ku dhegto. Nimanka ragga oo fanaaniinta oo heesaayo, laabtooda laab kale ma gasho. Laabtaas istakiinka gubtaa oo malaysid anaa iska leh, dhakadaada gili halaas. Haddii kale anna waxaagaa meelaha wareejinaa.
Awal baad wax buurani meesha igu hayn.
Inaa wax kugu hayan kale adaa arkaysid, waxaygii ilaal asxaankaa samey. Qofkaa rabtid lasoo hees, qofkaa doontid la hees, qofkaa doontid la jaas. Wallahi caawa haddaa kusoo waco idhahdid macaan 20 naaga dhexda agu jiraa iyo 10 nin heesaan duubaya diyaarinaya, wallahi boqolkiiba milyanaa kugu kalsoonaa ku dhahay, 100% xataa maanya waxaa ku dhahay hay macaan, yani hore u soco, ilaah ku xafidis, ilaali, laakiin laabtaadaas anaa iska leh.
Qoftan ay kugu soo taagaraynayaan Amiish, Amiish ay kugu waaleen. Horta Amiishu waa in adeertay kow, talabaad waa gabadha magaalada nagu soo dhaweysay.
Adeeryaasha hadday laabta isgeliyaan.
Dhegeysadu, aniga cid walba laabta geliyaa, hagsiyaa oo walaalnimo. Habta caadiga hagta gabar haddii oo kale tahay, garabkay garabka u saaraa, walaal seetan fiican.
Yes, garabka macquul waa, beel waay.
Waa is hagsiinaa.
Ha, okay waay, garabka iyo garabka beel waay, laakiin October iyo November feerahaas anaa iskale.
Waxaa jira dad jirkayga iyo dabeecaddayda iyo waxaygoo dhan iyo jinkayga iyo waxoo dhan uu diidayaan oo aan isoo daakhili karin, iyo qof ama rag haada ama dumar haada, marka ugu horeysa aan is aragna waan isqaadanayno, waa walaal ama qof furfuran baa leh. Qof walbo rooxaantaydoo kale ay ku jirtana waa isqaadanaa, ma fahanti?
Waa fahmay. Laabtaas istakiinka ela iyo ilaal aan cidda rabtid qaado, makuu diidin ani. Shacabka shalay adoo fanaani anaa kugu soo galay caalamkaa adduunka iigu raaxayso intaan nooshahay aa neefsanaysa.
Gabadhan Amiish iyo gabar kale oo Bibi la yiraahdo iyo gabar kale oo dumaashada Anise la yiraahdo iyo gabdhahaas waa gabdhaha magaalada lagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo korkooda ahaatay. Gabar walba Soomaaliyeed sharaf ay leedahay, Ilahay meel walba joogtaa ku xafido.
Waa gabdho sharaf leh oo karaamo leh oo sumcad leh oo very good girl ah.
Maasha Allah, Ilahay xafido.
Wayna soo dhaweeyeen. Marka dadkiina soo dhaweeyey wey, video waa la duubi karnaa, qada waa u raaci karnaa.
Duubi kartaa dadka oo idin soo dhaweeyeen. Ani ma ka codsan karaa feerahaas baakada inaa ani leeyahay ay dhex gelin?
Dee yaaba kugu haysta.
Ah, okay.
Kana isagaa khaati billahi markiisa hore taagnaa. Ninkaan adaa jafjaftay saara marun baa ratamaysa been. Ninkaan adaa jafjaftay, khaati billaahi buu taagnaa, adaa dayactir ku samaystay, adaa sharoobooyin iyo balaayo iyo adduun baray.
Waaba bitac bitac.
Haa. Ninkaan adaa isku toostoosistay, naagtii kugu qabsatay way kaa khaldanta. Mar allahi naagow, nimankiinaan busta inta ka jaftaan oo dayactirataan toostoosista, wallaahi baa nin wax dhaada jirin.
Jah jah jah, ninkaaga hadduu Oomaar camal ahayn, yare luuq dhig ee ka orod.
Naag walba ninkeeda ha dayactirato, nin walbana naagtiisa ha dayactirto. Waxaan adduunka lagu sheegay waa dayactir. Gurigaaga hadda haddaad rinjiyeyso oo dayactirato oo aad aqal cusub oo fadhi cusub dhigto oo wax walba cusub dhigto, wax kaloo kusoo baxayaan. Hadduu laakiin sida hadda isugu kaa dhexdaadsiya isugu kaa dhexdaadsanaado, aakhire u daa.
Ma